Meherka aan jamaaci ka dhigno, aan gelin dambe ka dhigno, aan fududayno oo shandadahan waaweyn iyo lacagta la isugu faanaya ka dayno. Wax la qiimo badan kadib, aada iyo aad baan u bogaadinaya runtii guurka qiimaha badan ee halka ka dhacay, una dhiirigelinayaa mar walba sida dadkeenu guurka uu ugu u qiimeeyo ee u ilaaliyo. Intaa dabadeedna dardaaran aan dhowr jeer ku celiyuun baan ku celinayaa oo ah guurka aynu sheegnay, aynu qiimeynay, aynu ilaalino, ee xagna dhaqankeenii suubanaa ka ah, xagna rukni diiniya ka ah. Waxaad moodaa inuu tadawurku soo maray, marba marka dambeeyo uu sii adkaanayo ama caqabada lasii hordhigayo. Caqabadaha iminka ugu badan waa caqabadaha waktiga, oo inteena iminka halkaa joogtaa dee saaka maynaan shaqo teginoo wataa 12-ku wuu inoogu dhacaya. Marka maalin walbana dee meher baa jira. Anigu imika waa meherkii saddexaadaan ka qayb galo saaka, waa meherkii saddexaadaan imaado. Marka dee qofku dee productive noqon maayo, shaqaysan kari mayno, wax qaban kari mayno, horumar samayn kari mayno haddaynu taagnaano uun meher oo dee culayskiisuu leeyahay. In la sharfo oo la qiimeeyo oo la gelbiyo oo la aroosana dee waa daw, laakiin se dhaqankii baynu ka duno. Dhaqankeenu waxa aan jiray ardaadhig marka la leeyahay, dee habeenkiibaa laysu ardaadhig tegi jirayo, ama ardaadhig ama geed fadhiisi wixii la doona ha la yahdo. Habeen bay ahaan jirtaynu ku bilownayoo waynagan dee ku duhursannay. Marka waxaan leeyahay un warbaalka aan dib u celino oo aynu gelin dambe iyo habeennimo iyo xilliga faakahaysiga aynu ka soo rawxna shaqada. Meherka aan jamaaci ka dhigno, aan gelin dambe ka dhigno, aan fududayno oo shandadahan waaweyn iyo lacagta la isugu faanaya ka dayno oo wax la dhiibayo wax ama isu badiya ama isu yareeyo, aayar isu dhiibowno. Dee sidii la odhan jiray, intanuna waa yarada horteed, wixii dambena waa idin dambeeyaanuun ha la yidhaahdo. Ka yaan qalbiga la jebin miskiinka yaan awoodin kumanka iyo kumanaanka doolar iyo shandadaha buuxa iyo waxa lagu dhawaaqayo. Ilaa hadda iminka ay gaadhay in meherka laftiisii inankiiyo inantii inta lasoo heshiiyo la yidhaahdo, adigu intaasoo boqoloo giraam iska dhaho, hadhow baan kaa daynaya, waa isugu faan. Dee waa waajib diiniyaho, inanta wixii lagu dhawaaqay lagu meheriyey dee way leedahay. Waxaan caqliguba gelay maalmo dhaweyd boqolaal kun oo dollar, maaha 1000 iyo 2 iyo 3 iyo boqolaal kun oo dollar ayaa lagu dhawaaqayay, iyadoo shareecada ay sugan tahay in qiimo aan loo xadidin oo la sheego in Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu uu ku dhawaaqay aan meher ka xadidin, oo kadibna ay isagoo saaran mimbarka gabadh muslimiintii ka mid ay tiri, ma waxaad xadidaysaa Ilaahay iyadoo uu aanu xadidin oo uu tilmaamay qintaar dunida muggeed in laga bixiyo, maxaad u xadidaysaa, noo dulmaysa? Marka wuu ka noqday Cumar baa la yihahdaa, wuxuu yidhi islaamuhuna Cumar way ka fiqi weyn yihiin buu yidhi, saasoo kale uu kama qaad. Marka anigoo aan lahayn xadidistaas oo aanan xadidista ku socon.